Hadaa caafimaad darra ku haysaa, hadaa u dhimanaya. Waad fahantay? Cid baa meel la geynaya iyo cid baa la haysanaya. Dadka la haysanaya ma digaag baa? Dadka xayndaabka ugu jira iyo xayawaanka meesha fadhiyaa waayo? Maxayn riyaabaad meesha dadka ku aragtaa? Gadabursi maxayn yaroo riyaabaa? Garxajis maxayn riyaabaa? Dadkaad haysanaysaa waayo? Shala doqonnimadaadii laga yaabaa tiri Laascaanood garaadadu xayn yaroo Laascaanood laydhaa waan haysanaya, Harti laydhaa, Siciid Hartiyana ayaa halkan ku haysanaya, soo qabqabanaya. Dadka la qabqabanaya waayo? Ma shimbiraha hadhuurka cunaa dadku? Ma shimbiraha ma la shiidaya, ma lasoo qabqabanaya? Waayo dadka go'a lagu qaadaya? Waayo baddan taallaa maceel looba qaadayo oo Xarshin ku yaalla Muuse Biixi? Baddan la bixinaya waa maxay? Ma berkad ku taallaa? Foodhi bifoodhigani ma dhulka Nuux Ismaaciil ee dayacan ba? Ma intii aad ka qaaday Xasan Dalab ba? Maan ooya albaabka ii xidhaya Nuux Ismaaciil baadda aad ka qaaday iyo baloodhada? Waayo ciddan go'a lagu qaadaya? Saylac iyo Salal ma Nuux Ismaaciil dhulkoodiiba? Ma nus baloodh ba? Ma beertii Cismaan Dacasi iyo Habar Jeclaad ka qaadayba? Tafsiir dee. Ninaan Ilahayna af Soomaaliga barin, kartina barin, sida loo dagaalamana barin, sida wax loo xukumana barin, sida wax loo dhaqdana aan barin, ayuunbaa waxaa ku sheekaynaya. Ee ninkii nugulaa orada niqaab xidho, meeshaad ku xaraysnayd qabo. Muuse Ogosow amba Harti, inna Allahu wa innaa ilayhi raajicuun. Balaaya ka qosle, balaaya maaha, wax walba oo sheekaynayaan. Haye.
Liibaan, waan ku salaamay, walaal.
Waan kaa qaaday, walaali.
Kalinka shanaad baan ahay, kalinka shanaad.
Haye.
Ninkan Muuse ah waa nin waalan weeye. Annagii baa rabna inaan kasoo tagno kalinka shanaad oo Soomaalidii kusoo biirno. Meeshan way burbureysaa Etoobiya. Marka inuu hadda uu intuu ordo oo meesha dhan oo istaraatiijikeeda oo anagu aan lahayn oo Xabashi hoos geeyo sida kursiga loogu ilaaliyo.
Maxaa kala kulanteen?
War wuxuu waxa waalan waaye meesha.
Waayahay, maxaad kala kulanteen haddaad tihiin Soomaali Galbeed Itoobiyaanka? U sheeg ciyaalka yaryare Hargeysa.
Annagu haddana la dagaalamanaan diyaar u nahaba, isaga naftigiisaba ciddii rabta inay la dagaasho diyaar baan u nahay. Annagu ma rabno inaan Xabashi kasii mid ahaano. Anagu kilinka shanaadaan inaan kasoo go'naa rabnaa, ama Soomaalidayna kusoo birno, ama wadan gooni aan noqono.
Aad iyo aad baad u mahadsantaa.
Marka inuu maanta
Ciduu qaadaya, ciduu bixinaya toonata ma jirta. Hunguri un baa ka galay. Baloodhadii Nuux Ismaaciil buu badda Ciise iyo Samaroon iyo Soomaali weyn mooday. Amba Harti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan Liibaan, waan ku salaamay, waan ku maqlayaa. Waxaan doonaya inaan in yar ku daro.
Qola maata?
Waxaan imika dee, Liibaan, oo bilowday Dadkan la doonaya in dadkan la cabsiiyo.
Qola maata? Qola maata?
Ee Muuse Biixi doonayo inuu dadkan cabsiiyo ayaan rabay inaan in yar Liibaan.
Dee maxaabad rabbiba qoladaadaba maad sheegina, bilaa baa tahay. Dadku inay Soomaali inay yihiin baan iminka la hubinaya. Marka qola maata?
Anigu waxaan ahay ninka Xajisa.
Taa.
G36 baan ahay, nin Garxajisa.
Soo horreysii dee taas.
Weliba sarkaal Garxajisa.
Haye, soo dhow.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa jiri jirtay wax la odhan jiray shiish iyo khaaf.
Haye.
SNMta ay lahaan jirto waqtigii dowladda aanu la dagaalamayna, dadka lagu cabsiinayay. Tii buu koobiyeeyey, tii buu doonayaa inuu maanta ina yidhaahdo dadkaa laynaya, afkaa lasoo duubanaya, nin walbana lugihiisaa la garanaya oo socodkiisaa la garanaya oo ficilkiisaa la garanaya, nin walbana magaciisa saddexan baa la hayaa. Waxaan laakiin kuu sheegi doonaa, Liibaanow, raggaa maanta intay usoo dhaceen inamada yareer ee carruurta wejiga ka dharbaaxaya, waxaa ka dhici doontaa tii ka dhacday bishii sideedaad, siday u yaaceen kuwii uu soo dirsaday ay oo fureen uga carareen. Ayaan ballan, Liibaanow, kuugu qaaday inay kuwana cararaan. Waa igu ballan baan kuri. Inamada yareer ragga xiniyaha ka saaray. Muxuu Lixla u dhintay? Muxuu adeerkay u dhintay hebel? Maxay raggii ay sidaa ugu madheen? Maxaa carruurta loo leynayay? Maxaa mudaharaadyadu ay sidaa ugu dhacayeen? Maxaa dadka meydkooda loo dhigaya? Isagoo intaas oo dambe ay galeen baa maalintii dhaweydna shirkii ay galeen ee aanu la soconay maxaadka ahi uu qabtay golaha nabadgelyada ayaa waxay soo saareen inay yidhahdeen dadkaan cabsi gelin. Laakiin Hargeysa nina laguma cabsi geliyo. Guri walbana baastoorad baa noo taalla, meel walbana hub baa noo yaalla. Ayaamaha soo socdaana waxay ku tusi doonaan ayagoo cararay baan ku tusi doonaa raggaa maanta xilyaha isdubay oo fureen baa soo degay, hebel baa halkan cararay, hebel baa sidan yidhi, sidii isleey. Annagaa wada oo fureena, annagaa wada inuu Koodbuura, annagaa wada Lixla ah, annagaa wada Maxamed Cali ah. Garxajis cidina xiniya kama saari karto. Waxa loo alamiiteynayaana Garxajis baa la leeyahay sida kuwa.
Waa loo garaacay baa laydin garaaci. Ballan baan kuugu qaaday, Liibaano, ballan wacad baan Ilaahay ugu mararmar in ay in fara badan ay ooyaan baan ku raggaas inanka yar dharbaaxay innaga inoo soo socdaan, waana taasi midaan ku tusi doono.
Maxaa inoo soo socda? Ma hambadii Raxmo Yar ka soo hadhay, hamba Harti? Waayo, waxaanaad sheegaysaa inoo soo socdaa, ma hamba Harti baa inoo soo socotaa? Inacaayinde.
Maya, siday iyagu isleeyihin weye, Liibaano, waa siday.
Maxay markaa inagula soo socdaan? Ma dhibsidana dhimatay, libsidana waa maxbuus, kaarihii libxidayaashana waa la qaatay, 21 dhuumoodiina waa la qaatay. Odaygii Meles iyo odaygii Abinaxba isma dhaamaan oo Melesbaba dadku midaysnaa. Maxaa cusub? Ciisiya Gadabursiga lasoo kaxaysanayana waabay xanaaqsan yihiin. Haddaa maqlaysaa, maryaaloolkina waabu kala daato, maraba meel bay ka dhacda oo qaryagaaba xadadkoodii difaacanaya, halkuu ku ciirsanaya. Waxaa laynagu laynaya markaan ciidan malaa'ika ina laynaya, mise junuudayna arkayna, mashuuliyadu inagu shiidaya, mise ina falaya, ina taagaya. Dee noo tafsiira wuxuu Muuse nagu haysanaya.
Injir baynu Gelinaynaa, iska daa.
Aan isku hurranay, hayna caayna, isma hurrin, wuu ina dhaafaya, wayna dhaafaya.
Anaa warka
Waxaynu la dagaalanay, waxayna hurranta hor garan mayne, wayna dhaafaya.
Wallaahi injir baynu gelinaynaa. Wallaahi injir baan geli doonaa. Ballan weeye.
Kan wayna dhaafaya. War waad tegaysaa, waadna dhaafaysaa. Waa lii bila intaa kursiga ciraa kaarsana, waadna dhaafaysaa. Maxaan isu rannay? Maxaan isku rannay? Anigaa ku dagaalama, kula dagaalamo, idhaa waan kula dagaalamaya, hamba Harti baan kula dagaalamaya. War dowlad Garxaj Islaam baan ku maqana inaan dhiso, inaan kula dagaalamo. Ilaahay baa kula dagaalamaya. Raxmo Yar ceeb bay igu tahay. Raxmad dabadeed intaan qaadaynana dagaal baan gala oo dalkii 33 sano jiray, qof kastoo Garxajisa ceeb bay ku tahay. Ma ku idhaahdo waan kula dagaalamaya Muuso, waxaan ku idhaahdaa Garxaj Islaam baan dhisayaa. Ceeb bay igu tahay. Dagaal waxaan doonayay Ogas horteed oo Caddo Gudii cel haydhaan kursi baynu sugaynaa, sug. Markaad dhisnayd intii aan lagaa tirsan waana la taagay, ciidankaa la taagay, waana la taagay. Yaa ku yidhi Dhulbaanta waxbuu falaashuuliyuu xidhaa? Yaa ku yidhi ciddiya weyne u yeedhaa? Camalkii aad 33 sano Laascaanood ku haysatay iyo suqaarkii iyo falkii iyo fooxintii eed calas oo Dhulbahantaa digaagada gurigiisa ugu aastay, masaabiirta gelisay, ayaad ayar lasoo fadhiisato. Markaasaa tiri dadkuba inu falka wada yaqaanaad mood iyo fooxinta oo digaagad xafashtay sideedii halkaa dadka ka falo. Saa tiri waa nala taagay. Kufirtu bilaahi, reerkani waa Daraawiish. Haddaad maqlaysaa, waa adiga shaydaan eersadaad la shaqaysanaysay. Adiga shaydaan baa isqabsadoo tiri see naloo soo faraa. Shaydaan baa shaydaan qabsaday, mise Cirfiid suu isla dagaalamay, mise ciddii dheera la qabsaday, mise Muusa weeyaxay, mise see u dhacday. Awowgaa weydiidee see u dhacday. Wixii hore la dareersan jiray yaad weydiinaysaa, ciddaad weydiinaysaa oo ayaad weydiinaysaa. Maxaad kaga waalanaysaa odaygii faali ahaa? Idaacadaa lasoo fadhiisanaysaa. War salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Weliba aniga hore ku salaamaya, waa nin Maxad Casa oo reer Lughaya.
Haye, waa Samaroon Siciid Maxamed Casi, soo dhow.
Oo in badan meeshaada ka hadli jiray, oo in badan meesha ka hadli jiray, in badan baan hawada soo
Ma idin cabsi gelinaysaa Muumin Seed oo ka hadlay badda oo la xidhay?
Warbixino gobolka Awdal ku saabsan oo ama gobolku joogiisii hore ahayn, abaabul weyn oo ballaaran baa socda. Abaabulkaa weyna dee qurbaha iyo gudahaba. Dee xaaladda Itoobiyana waan ognahay, wuxuuna ugu talagalay Muuse. Anu waxaan qabaa labada reer ee adduunka ugu neceb yahay waa reerka Garxajis la yidhahdo iyo reerka Samaroon la yidhahdo. Labadaana Weligii wuxuu doonayay inuu baabi'iyo.
Iyo Daarood.
Nin weyn baan ahay oo dhowr iyo 40 50-kii daadaa 50-ka ku dhow, ninkan aqoon badan u leh, si fiican saa u taqaanaan u aqaanaa, xumaanta ku jirta iyo naxliga ku jira iyo cadaawadda ku jirtaan ogahay, Ilaahayna uu ogyahay. Samaroonka inta caqliga badanina way ogyihiin ninkan inuu labadaa reer adduunyada ugu neceb yahay. Wallahi alcadiim inuuna nabcayn Daarood, wallahi alcadiim, beentii wey. Cidda uu neceb yahay dagaalkan laftigiisa wuxuu ku socdayba dagaalku dee Ilaahay unbaa tan keenee. Dagaalka cidda uu ku socday iyo cidda hubka loo soo qaadanayay la baabiinayayba Garxajis bay ahayd. Cidda labaadna waxay ahayd aan ee lagu xujisiinayay maxay ahayd aanay qoladaas Samaroon. Waana labada qolo ee uu ila kuwan kale hubkama ilaalin karo. Waa labada qolo ee weligii iyo allihii xukunka uu doonayey inuu naafeeyo, hubkana ka ilaaliyo. Maalintuu yimidana cadaadis weyn buu saaray oo wuxuu ka dhigay sacadoole buu ka dhigay meel walba Lugayo uu kantarooli jiray, Garxajiska uu kantarooli jiray, mar walba uu eegi jiray. Annaguna intaa waan la soconay, intaa nabadgelyadaan eegaynay, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaraaradu sheekadu Awdal State iyo waxaasi maalayacni bay ahayd, Armenia ugaaska maalayacni bay ahayd, waxaasi ma jirin.
Yani maanta waxay taagan tahay diet, yani inaan maanta dhimanno oo gaalowno oo Etoobiya na qabsato Iyo maxaa inaan isxorayno.
Imka jannada gashaan.
Soomaaliya oo dhanna waan ognahay wixii hadday Garxajis tahay iyo hadday Koonfur tahay iyo hadday Hawiyaha tahay iyo hadday Daaroodka inta nafta la tahayba, waxaan ognahay inay maanta heegan yihiin. Waana tii Soomaali weyn isku raacaysay, waayo in badan baan ka shaqaynaya, waayo ninka arkayay gobolka arkaya iisoo qabo gobolkii bariga gubay ee xaaladiisii taagan tahay ee haddana yidhi mar labaad bariga meesha kala gub, dee waa arrin iska cad. Nacam, isagoo timirtii hore u daafad la oo tii hore loo khaatiyaan laga taagan yahay oo tii hore aan laga soo kobin ayuu haddana bam siyaasadeed suicide buu sameeyey. Waa isqarxin, yani isqarxin weyn oo gobolka Awdal buu isku dhex qarxiyey. Arrintana Soomaalina way soo jeedaa, inta caqligana way soo jeedaa. Arrintan waxaa ka dambaysa, anu waxaan ku yidhi Samaroonka dad badan martaasi aaminsan yihiin, Baytalqasiidka aaminsan yihiin, waxa weeye Samaroonku inuu diinta ka baxo oo gaaloobo iyo inuu hadalka Ilaahay qaato, hadalka Ilaahay inuu qaato iyo hadalka Etoobiya inuu qaato. Waayo hadday Etoobiya ogolaadaan, diintu waxay sheegaysaa, Sheekh Cabdillaahi wadigii soo dhigay, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Calijoor wadigii soo dhigay oo dadkana usoo dhigay inuu diintu xitaa waxay ka qabto, yacni taako wadan muslima, nin muslima gaal lama siin karo diiniyan iyo cilmiyan. Marka taasi macnaheedu waxay noqonaysaa haddii shacabkii iyo dadkii gobolka Awdal ay ogolaadaan, waxay noqonaysaa inay hadalkii Ilaahay diideen oo ay diintii qaateen. Marka haddii ay arrintaasi dhacdana, Ilaahay kama dhigeen, abaabul weyn baa socdee, yani Boorma kiniisadaa laga furaya, makhmaaradaa laga furaya, eedaanka waa la joojinaya, yani caruurta soo dhashay Kristan bay ku dhalan.
Aad baad umahadsan.
Yani waxaa la waayayaa marka isaguna ta ugu talagalay weeyaan, waa ta ugu talagalay.
Almacna dhulkii baa la qaadanaya.
Samaroon iyo Gadabuursi in la waayo waana declared. Arrinta yani taagana waxa weeye, yani tafiirtaa Samaroonka waa maamkiisa, waa labada kooxood mid taayiga qor, waa nin weyn oo 50 jiraan ah, yacni labada qole oo adduunyada ugu neceb yahay inuu tirtira ay doonayo, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, waa Garxajsiiya Samaroon. Adduunyada yani maanta haddii qalbigiisa la jeexo oo waxa ka dhex guuxayo waa labadaa reer. Labadaa reerna way og yihiin, anaguna waan ognahay, laakiin labada reer waxay ka shaqaynayeen dulqaadkuga badnaa, berri bay hagaagi, saan dambe hagaagi, bal arrintan ha laysku hayo, waa bal Somaliland ha sii shaqayso, waa bal nabadgelyada waxaase yaa la lahaa. Waana labada reer ee Soomaali ugu dulqaadka badan marka dulqaadka adduunka laga sheegaynayo, waa labada reer ee Soomaali ugu dulqaadka badan. Somalilandna labada reer bay ku dhisnayd marka sida xaqiiqada laga eegayo. Marka maanta labadii reerna way arkayaan, Soomaalina way arkaysaa. Ma jirto horta maanta wax Somaliland la yidhaahda, dee waad ogtahay siyaasi oo dee way dhamaatay, ninkanaa qarxiyey. Waayo waa intii waxay ahayd iminka in gacanta laga qabtay ahayd, iminka in la isugu tagay ahayd, iminka in yani impeachment lagu sameeyay ahayd, iminka in dagaal lagu qaaday ahayd. Laakiin sii joogitaankaas in badanna waad kasii hadashay, aniguna waan kasii hadalnay. Sii joogitaanka yacni mar walba Muuse sii joogayo wax uu waxa mar walba sii dhawaanaya baabi'inta lasii baabi'inayo dadku.
Waay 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 waay, aniga diiriyaha iga dirin. Muuse ha sii joogo, waana fadhiyaya inta lagu imanayo. Diiriyaa la yidhahdaa. Sii jooggu sii fadhiyey iyo socodku ku socday baa Dhulbahanta maanta Khaatumo State ugu dhisanta oo dowladii ugu dhisanta oo xurmo iyo karaamo iyo sharaf.